Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega ayaa hadda naga soo gaara Calmiskaad. Ciidamada xaqudirirka Puntland, ragga geesiyada ah, waxay goordhow qudha ka jareen islamarkaana ay nafta dhaafsiiyeen madaxii daroonada qarxa iyo sidoo kale miinooyinka. Ciidamada ayaana guul weyn gaaray, iyagoo halkan guul kula naaloonaya, meydkiisiina dul taagan. Sidoo kalena maanta waxaa loo dhacay agabkii ugu weynaa ama warshadihii qaraxyada iyo daroonada isqarxiya. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan maxkamadda gobolka Nugaal waxa ay 4 sano oo xariga ku xukuntay ninkii odaga ahaa ee isagoo dariiska ciidamada Puntland gashan, balse mar dambe la sheegay inuu waardiyo meel ka ahaa, wiilkii Yamaniga ahaa ku dhex garaacay suuqa Garowe. Haddaba xukunka ku dhaca ninkan muxuu ka dhigan yahay? Adigase sidee ayaad u aragtaa? 4 sano ma mudan yahay mise in loo khafiifiyo ayay ahayd mise in loo badiyo ayay ahayd? Adigu maxaad aragti ka qabtaa? Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka sheekeeyey arrin la yaab leh, tani oo muujinaysa sida askariga Puntlandarka ah uu u jecel yahay inuu naftiisa u huro dadkiisa iyo sidoo kale badbaadada dalkiisa. Qiso yaabla ayuu ka sheekaynayaa Deni oo ku saabsan raggii shahiiday iyo rag hadda nool. Haddaba muxuu yidhi? Xog ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan warar kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha dagaalka Daacish ka dhanka ah ee ka socda Calmiskaad. Balse ugu horrayntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in ciidamadu maanta ka faraxasheen mid ka mid a raggii ugu halista badnaa, madaxii daroonada qarxa iyo sidoo kale yacni miinooyinka, in qoorta laga jaray islamarkaana nafta la dhaafsiiyey? Sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, ninka odayga ah ee tacadiga ku sameeyey wiilkii Yamaniga ahaa in ugu dambayntii lagu xukumo 4 sano maxay ka dhigan tahay? Adigu sidee ayaad u aragtaa? Faalladaada ka dhiibo iyo sidoo kale sida aad u aragto. Sidoo kale muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland ee dagaalka adag kula jira Daacish ayaa maanta gaara guul kale oo weyn. Ciidamadu maanta howlgallo waaweyn ayay sameeyeen. Ugu dambayntiina waxa ay dileen mid ka mid a raggii ugu halista badnaa kooxda Daacish Soomaaliya. Ciidamadu maanta waxa ay dileen madaxii daroonada isqarxiya oo ah daroonada nuuca halista ah ee soo weerara ciidamada Puntland. Sidoo kalena waxa ay u daateen goobihii saldhigyada u ahaa islamarkaana warshadaha u ahaa daroonada qarxa iyo sidoo kale miinooyinka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ku guulaystay inay maanta qudha ka jaraan islamarkaana ay gebi ahaan nafta dhaafsiiyaan oo aakhiro ay u diraan madaxii daroonada qarxa iyo sidoo kale miinooyinka ee kooxda argagixisada ee Daacish, kadib howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen ee deegaanada la yidhaahdo Lugta Huraanhur iyo sidoo kale Toga Raqraq ee buuraha Calmiskaad, kuwaas oo ahaa taliso iyo sidoo kale fariisimo ay kooxdu ka soo abaabuli jirtay qaraxyada ay la soo maagan tahay ama ay ku doonayso inay ku dhibaatayso ciidamada Puntland iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland ee masaakiinta ah. Ugu dambayntii ciidamada ayaa maanta iyaga oo aan war ka hayn korka uga dhacay islamarkaana halkaa ku qaarajiyey maleeshiya aad u badan oo ka tirsanaa kooxda iyo sidoo kale gebi ahaan madaxii daroonada iyo sidoo kale waa daroonada nuuca isqarxiya oo aan hore idinkugu soo bandhignay, islamarkaana iyagoo badan maanta loogu taga warshadihii iyo sidoo kale rag kale oo la socda ninkan. Yacni tani waxay ka dhigan tahay in guul kale oo muhiima ay usoo hoyatay ciidamada difaaca Puntland, marba haddii la dilay mid ka mid a raggii ugu halista badnaa, kaasi oo ah madaxii daroonada isqarxiya iyo sidoo kale miinooyinka. Ninkan weliba wuxuu ahaa nin halisa, islamarkaana qayb ka ahaa dadka abuura ee abaabula waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale daroonada. Nin kale oo injineer weyna ayay waayeen Daacish. Ciidamada Puntland ayaana halkooda kasii wada dadaalka iyo sidoo kale juhdiga ay waa ku bixinayaan sidii ay u naafay lahaayeen cadowga argagixisadaha ee Daacish oo wakhtiyadan dambeba guulo isdabajooga ay ka keenaayeen. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in halista intaas la eg maanta ciidamada Puntland ay ka faraaxasheen, ummadda Soomaaliyeedna ay dhaafsiiyeen? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ninka odayga ah ee hortiina ka muuqda, waa ninkii dhowaan muuqaaladiisu soo muuqdeen isagoo bartamaha suuqa Garowe ku garaacaya wiil yar oo Yamani ah oo 8 jira, arrintaas oo dhalisay caro iyo hadalhayn badan, ilaa ugu dambayntii Puntland arrintan ay tillaabo cad ka qaaday, isagiina xabsi u dirtay, wiilkii iyo ciddiisiina ay maamuustay, iyada oo si weyn oo gobonnimo iyo sharafle loola dhaqmay ehelkiisa iyo wiilkiiba, ilaa madaxda ugu sarraysa Puntland, si gaara duqa magaalada Garowe, uu u casuumay islamarkaana u weyneeyey, wax u siiyey. Ugu dambayntiisa xukunaa soo baxay, ninkii waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dhowr sano ah iyo sidoo kale ganaax kale. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa 4 sano oo xabsi ah iyo in aanu sanad ka shaqay karin xarumaha dadweynaha ku xukuntay askarigan oo la yidhaahdo Cabdifitaax Cabdinuur oo lagu helay Inuu jir dilay wiil yar oo Yamani ah, islamarkaana qaxooti ku ahaa deegaanada Puntland. Jirdilka wiilkan yar ayaa hore dhacdooyinkiisii ula socoteen oo aan idinkugu tabinay, laakiin ugu dambayntii odaygii waa la xukumay 4 sano iyo sidoo kale sanad uusan goobaha shaqada imaan karin ayaana lagu xukumay. Ninkan waa ninkii suuqa Garowe bartamihiisa budka kula garaacay wiilkaa yar ee Yamaniga ah. Sababta uu u dilana waxay ahayd in wiilkan oo cagacadaynaya islamarkaana daalan kursi meel u yiilay uu kaga fadhiistay, laakiin markii uu arkay in wiilkan Carabka ah uu uga fadhiyay kursigiisii, isaga oo aan iga kac iyo sidoo kale maxaad ugu fadhiisato toona dhihin, ul dhegii daba uga bilaabay ilaa wiilkii uu sidii xayawaan oo kale u qaylsho, qayladiisana qof kasta oo daawada uu aad uga xumaaday. Reer Garowe gobonnimay tuseen Yamaniintii ilaa caalamka laga hadalhayo sida cadaaladda uu u helay wiilkaas, maadaama la maamuusay ninkiina la xiray. Ugu dambayntiina cadaaladdii ayaa maanta la dhammaystiray oo ninkii 4 sanaa lagu xukumay. Laakiin daawada, sidee ayaad u aragtaa? Askarigan ma mudnaa in lagu xukumo 4 sano, mise waxaad leedahay ma mudnayn ee waa lagu badiyey, mise waa in loo badiyo ayay ahayd oo waa lagu yareeyey? Aragtidaada reeb, ka aragti dhiibo qodobkaasna. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta arrin kale oo xasaasi ah. Arrintanna waxay muujinaysaa sida ciidamada Puntland, saraakiishooda iyo dhammaan ragga howlgalka hogaaminaya ay naftooda inay u huraan Puntland ay diyaar ugu yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan kashifay, isagoo bannaanka soo dhigay xog culus oo dadka ka qarsoonaa. Wuxuuna ka sheekaynayaa saraakiil uu lahaa war ka jooga meeshan waa halisa, inay yidhaaheen madaxweyne joogi mayno ilaa aan ka soo qabanno raggaas. Sheekada madaxweyne Deni aan isla daawano.
Mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo yidhi halkaa difaac ka gala ma jirtay dheheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno joogsanay. Ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen kama soo noqonin, mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinkaa isyaqaanay hoos ku waraysta. Idinkaa iska kay badiyay, hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la iska qaado, soo saa ballan noomaa.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, sidoo kalena muuqaalkan meelo fog gaarsii. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, saaxiibayaal, halkan sida ka muuqata waxaa yacni halkan laga sheekaynayaa taariikhda geedka Digaale ee deegaanka Guruur, meeshii ugu horreysay ee xabad looga saaro kooxda Daacish sanaddu markuu ahaa 2017-kii. Oday nin waaye araga oo waqti usoo jooga arrintan ayaa ka sheekaynaya, isagaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin daawada, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, muuqaalkana meelo fog gaarsiiya, halkaana rukum.
Intiisaas waa intaasuu leekaa. Wax iska bedel quraanka, quraanka, jaamacyada, bismillaahi raxmaani raxiim, garta beelaha isqabta gartooda, bismillaahi raxmaani raxiim, harka xoolaha cabayo oo bismillah ama harsada ama dadka wadaa yimaadaan harsadaanin.
Digaal maxaa loogu bixiyey?
Digaale waxa loogu bixiyey geedka waa digadu iskaga badanaysaa, waxay markay xooluhu iska harsadaaniin digadu iskaga badanaysaa. Marka waa sida
Geedka harka qabow, maasha Allah.
Digaale muhiimad gaar annaga noo leeyahay khaasatan. Intaa horta uu sheegay weeye odaga, ninka odaga ahi, laakiin muhiimadda gaarkaa noo leeyahay war haddii meesha horta meel kasta wax loo xasuustaa, geedkan waxaan ku xasuusanaa taariikho badan buu leeyahay.
Taariikhdu waa iga lusantaa, waa iga lusantaa taas.
Dad islaayi xitaa oo rag isqatilay waxa weeye waa lagu garqabiyey, geel waa lagu hadda Maxamed Cabdullaahi Baxwe ninka abwaanka iyo Daahir Firfi Gabood ay isu soo qaateen.
Gabayada, haa, gabayada ku jira.
Soo ma fahmin? Marka dhalinyaro ah kacday waxay yidhahdeen geedkan marka xusid badan buu mudan yahay. Waxaa halkan lagu riday laba dhowr afar geed oo daraya oo lacala meeshaan inaan.
Sixdu go'in ay joogto noqoto. Maya, hadda waa beeran yihiin.
Mid waa kan, mid waa la baabeeyba.
Maya, waa nool yahay, waa ku jira, waa ku nool.
Taariikhda ugu dambeysay waxay ahayd waa meeshii Daacish lagala diray, waa meeshii ugu
Halkaa lagula dagaalamo, halkaa lagula dagaalamo, geedka loo galo. Waa kaa.
Meesha ku dhaco.
Annaga ku dhaco maxaa dagal ku dhintay? Maxaa dagal ku dhintay? Anigu markaas waqtigaa ma Hargeysaan jira, laakiin reer guri, odaya reer guri 4 maalin geedka u doodayay iyo baadna wax ka gadi diiday nag. Markaasaa waxay war mali sheegna naga guura saayinimii naga faa'iidana waxay magaalada soo galeen. Halka haddii la aroor banaanka la tegey, carruurtooyada iyo arigii oo saa u daaqaya yaa dagaalku qabsaday. Maqrib bay noo yimid galabtii, kuwa ka dhaawacmay oo maxaa dhigoo dhintay oo raggu dhintay oo ciidanka socday bay noo yimaadeen. Maxaa nagu qarisay? Annagaa waardiya hayayna ya see noo tira annaga shacabka iyo ciyaalka iyo ariga iyo dadka iyo waa arkayseen sidii xabadda ku dhex jiray. Ya maanta saa gurigu dambeysay cag dambe ma soo annaga gobolkaasna xabad baan ku ridnay, moogtahay, oo ruuxa waa ku xabaday oo anagoo shacab ku ana wallahi.
Xabadii lagu saaray ku maqan yahay.
Xabad baan haa ku ridnay oo dhuuxa.
Haddana waxaan rabnaa intii in ka badan in la eriyo.
Ha.
In la israaciyo.
Iyo in la.